Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeya xalka Bariga Dhexe. Trump oo jabkiisa qarsan waaye kana laabtay go'aankii uu ku weerari lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Tehraan oo ceebaysay waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka kuna faantay in awood ay ku fashilisay iskudayga Trump, iyo dunida oo ku maasanaysa qalqalka xooggan ee Maraykanka iyo Israa'iil xilligan ay wajahayaan, xilli dhinaca kale libin dagaalka Bariga Dhexe ay uga jiifta dowladda Iiraan. Lafta Garan oo wadnaha farta ku haya wadahadalle xasaasi u socda Villa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa maanta ku daabushay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta diyaarada dad shacab u qaadi lahaa qaar ka mid a gobollada dalka oo maanta loo weeciyey dhinaca Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo hub culusna looga daabulay Muqdisho. Mucaaradka dowladda iyo qaar ka mid a saaxiibadii ka goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabul xooggan ka bilaabay Muqdisho. 15-ka Mey oo laga cabsi qaba in taariikh madow ay ku noqoto waddanka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tanaasulin muddo kororsiga uu ku howlan yahay, iyo beesha caalamka isha ku haysa xaaladda halista ee xilligan dalku uu ku jiro. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogta weeraro culus oo maanta dowladda Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'il. Maxaa ka jira in la dilay qaar ka mid a saraakiishii iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumadda Talaabiib? Xogo ku saabsan sare culus oo bannaanka ay keeneen milatariga dowladda Iiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid weji cusub gashay, islamarkaana Maraykanku wuxuu qiranayaa hadda in si weyn ugu jabay dagaalku ku soo qaaday Bariga Dhexe ee ku bilowday weeraradii 28-kii Febraayo uu ka fuliyey gudaha Tehraan ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qarsan waayey jabkiisa ku aadan dagaalka iyo guuldarrooyinka xooggan ee uu kala kulmay, waxaana maanta uu dhex galay fadaaxad weyn oo ku aadan dagaalkaas, iyadoo dowladda Iiraan maanta ay heshay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee dhinaca diblomaasiyadda, kadib markii si weyn ay u ceebaysay Trump oo ka been sheegay arrin baqdin awgeed uu uga laabtay waa go'aankii uu ku dhawaaqay ahaa inuu burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Iiraan. Saacada iyadoo ka dhiman yihiin ayuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba arrintaas uu ka laabtay, dibna loo dhigay, isagoo ku andacoonaya wadahadalla inay dhex mareen Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Hase yeeshee xukuumadda Tehraan ayaa gebi ahaanba beenisay in wax wadahadalla ay jiraan, waxaana si cad ay u sheegtay in awooddeeda awgeed dagaalkaas iyo weeraradaas intaba uga laabtay, maadaama ay ku dhawaaqday Tehraan inay burburinayso dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka haddii Maraykanku uu ku soo duulo kaabayaasheeda dhaqaalaha. Qoraalkuu soo daabacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in Maraykanka iyo dalka Iiraan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay yeesheen wadahadallo aad u furan oo wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Anigoo ku salaynaya wadahadalladan iyo sidoo kale guulaha hordhaca ah ee la gaaray, waxaan amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo, muddo 5 maalmood ahna dib loo dhigo weerarkaan iclaamanayn lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu si cad u sheegay in tillaabadaas uu qaaday sababo la xiriira wadahadallada iyo in suurtagal ay tahay in xal laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen dowladda Iiraan. Si deg dega waxaa arrintan uga jawaabtay dowladda Iiraan, gebi ahaanna waxay beenisay in arrintaas wax ay ka jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji ayaa si cad u sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray dowladda Iiraan iyo Maraykanka, waxaana gebi ahaanba uu beeniyey sheegashada ka timid dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay Afghanistan ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: kadib markii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan ay ku hanjabtay haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasheeda tamarta in iyaduna ay beegsan doonto kaabayaasha tamarta ee guud ahaan gobolka, Trump ayaa dib u gurtay, wuxuuna sheegay inuu bixiyey amar dib loogu dhigayo weerarka. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa yidhi: ma jirin wax wada hadallo ah oo socday oo na dhex maray innaga iyo Maraykanka. Waxaan diidnay sheegashada Donald Trump ee ku saabsan wadahadallada socda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka. Ma aqbali doono wax wada hadal ah ilaa iyo inta aan ka gaarayno yoolkana dagaalka. Hadallada Donald Trump waa dib u gurasho marka loo eego hanjabaadii hore, balse mowqifka Iiraan marnaba isma bedelin. Marka laga hadlayo Marinka Hormuz, waxaan mar kale caddaynaynaa in marinku uu ka xirnaan doono cid kasta oo gardarre ku socota, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, dowladda Iiraan waxaa si aan gambasho lahayn ay u sheegtay in been abuur, waxba kama jiraan iyo isbaryeelad uu yahay hadalka ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana qoomamo uu ka joogo go'aanka marka hore ugu dhawaaqay inuu weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Waxaana si rasmi ay ugu muuqataa in Trump uu si weyn uga laabtay go'aankan sababo la xiriira cawaaqibka ka dhalan karaa haddii uu weeraro kaabayaasha tamarta ee dowladda Iiraan, maadaama dowladda Iiraan si toosa ay ugu hanjabtay haddii lasoo weeraro in iyaduna weerar waxba aan loo reeban, islamarkaana xitaa ay ka fikirayso inuu noqdo mid aan dib kaabayaasha loo soo nooleyn karin Bariga Dhexe, inay ku qaadi doonto dhammaan shirkadaha goobaha shidaalka iyo dhinacyada kale ee Maraykanku xiriirku la leeyahay, oo ay ka mid yihiin dhinacyada shidaalka siiya maraakiibta dagaalka dowladda Maraykanka ee xilligan dagaalka iyo weerarada culus ku haya dhinaca dowladda Iiraan. Si kastaba, falanqayaasha dhinaca siyaasadda waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Trump gebi ahaanba uu ku jabay qorshihiisii uu ugu dhawaaqay inuu weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah dhawaqii ugu xoogganaa ee ka yimaada markii hore dhinaca Maraykanka, amaba madaxweyne Trump uu arkayey inuu yahay tallaabada cadaadiska ugu xooggan lagu saari karo xukuumadda Tehraan, oo u muuqata hadda inaysan jirin waxay xeerinayso, wax nabadii xabajoojin oo ay doonayso, iyo inaysan wax dana ka lahayn cirka inuu isku shareero dhaqaalaha caalamku, in dunidu dagaalka saddexaad ay gasho iyo in la isku baaba'o midna. Dhinaca kale, suuqyada waaweyn ee caalamka ayaa waxaa laga dareemay isbeddel dhaqaale kadib markii maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen wadahadallo aad u wanaagsan. Daqiiqada kadib hadalka Donald Trump ayaana isbeddel weyn wuxuu ku yimid suuqyada shidaalka iyo tamarta ee caalamka. Shidaalka Brent ayaa hoos wuxuu u dhacay 13%, ilaa $96 ayayna fuustadii hadda joogtaa. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah qiimo dhimis xooggan lagu sameeyey dhinacyada gaaska iyo saliidda. Qiimaha gaaska ayaa dhankiisa si weyn hoos ugu dhacay. Dhinaca kale, wax soo saarka 10-ka sano ee damaanadda dowladda UK oo kor u kacay 5.1%, hadda waxa uu hoos u dhacay 4.89%, taasi oo ku timid daqiiqada gudahood kadib markii hadalka uu ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Fars News Agency, oo gacansaar la leh ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dowladda Iiraan, ayaa waxa ay iyadoo soo xiganaysaa ila Iiraaniyiin ah oo aan la magacaabin sheegtay in aysan jirin wax xiriir toos ah oo dhex maray amaba xitaa mid dadban oo Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen. Dhammaan ilaha ay soo xiganayso warbaahintan waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay uga baxday dagaalkan sababo la xiriira ku dhawaaqista dowladda Iiraan inay burburinayso dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha korontada iyo kuwa shidaalka ee ku yaala Bariga Dhexe oo dhan. Fariinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu barihiisa bulshada ku baahiyey ee ku aadneed in xal laga gaarayo khilaafka Bariga Dhexe iyo in wadahadal ay u bilowdeen dowladda Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay ahayd tii ugu fiicneed ee xalku ugu raadinayo dagaalka tan iyo markii uu ku dhawaaqay howlgalku ugu magacdaray Epic Fury, ee uu sheegay in gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka kacaanka ee ka taliya waddanka Iiraan. Falanqayaasha dhinaca caalamka ayaa waxay qabaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib beenintii Iiraan hadalkiisa in xitaa tan ay u muuqato waddo duurxul ah oo uu ku raadinayo wadahadallo iyo in dowladda Iiraan uu u soo bandhigo in arrinta xal nabadeed iyo miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, inkastoo aan la ogeyn cidda u kala dab qaadi doonta dhinacyadan, maadaama xukuumadda Teheraan albaabada ay xiratay, si cadna ay u sheegayso inaysan marnaba diyaar u ahayn in xilligan wax wadahadalla ay la furto dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ilaa ujeeddadeeda dagaalka ay ka gaarayso. Cabaadka ugu badan xilligan wuxuu ka imaanayaa dhinaca Talaabiib oo duqeymo culus oo lagu garaacay si toos ay u haleeleen bartilmaameedyadooda, islamarkaana hadda nidaamyadooda difaacu ay howlgab noqdeen oo aysan iska caawin karin amaba iska weecin karin gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Iiraan dhinaceeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa jeylaca ku yimid amaba howlgabnimada nidaamyada difaaca ee Israa'il, waxay bilowday inay adeegsato hub aan horay dunida looga isticmaalin, kaas oo leh madaxyada firdha. Waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in marka gantaalada laga rido dhinaca Tehraan ay gaaraan hawada Talaabiib ay isku qaybinayaan dhowr madax, iyadoo nidaamyada difaaca ee howlgabka noqday ay garan la'yihiin mid ay qabtaan iyo mid kale. Talagalkii ahaa in laga hortaga hal gantaal ayaa isku beddelaya ilaa iyo 30 madax. Dhinaca kale, waxaa milatariga dowladda Israa'il saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen in burbur xooggan la gaarsiiyey qaar ka mid a goobahooda milatariga ee ku yaala gudaha Israa'il, waxaanay u muuqataa in xilligan si isdaba jooga ay xukuumadda Talaabiib, inkastoo ay qaranayso khasaaraha rasmiga ah, haddana ay qiranayso in weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan ay u babacdhigi la'yihiin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo CNBC ayaa waxay sheegaysaa in wadahadal deg dega oo dhinaca telefoonka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan, iyadoo wariye lagu magacaabo Joe Kernen oo ka tirsan wakaaladaas uu sheegay inay jiraan wadahadallada ay inkirayso dowladda Iiraan, wuxuuna ku sheegay hadallada ka soo baxaya dhinaca Tehraan inay tahay diblomaasiyad iyo adeegsiga qorshayaal siyaasadood oo kale, hase yeeshe ay wada hadleen madaxweyne Donald Trump iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Inkasta oo wakaaladdan aysan si cad u sheegin shakhsiga rasmiga ah uu la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, haddana waxay muujinayaan in wadahadallo bilowday ay jiraan, hase yeeshee xukuumadda Tehraan ay ka weecanayso amaba ay ka warwareegayso xaqiijinteeda. Si kastaba, waxay u muuqataa in Maraykanku markan uu ku dhow yahay inuu isdhiibo uuna qirto in looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe, waxaana isha lagu wada hayaa xaaladdu halka ay saldhigto iyo sidoo kale tillaabooyinka xiga ee uu qaado madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadda cabsi awgeed uga baxay weeraradii uu ku hanjabay inuu ku qaadi doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee dowladda Iiraan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe intaynu warkanan ku guda jirno dib ayaan ugu laaban doonaa, balse markaan dhinaca Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana xilligan wadnaha uu farta ku haya kadib markii wadahadalla xasaasi ay si toos ugu bilowdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Waxaana wadahadalladan salka ay ku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xarumaha kale ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, kuwaasoo Lafta Garan uu ku tashanayo inay difaacaan qorshihiisa, islamarkaana uu rabo inuu ku wareejiyo amniga doorashooyinka boobka uu rabo inuu ku qabto gudaha magaalada Baydhabo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in kadib markii Lafta Garan uu ku dhawaaqay soo saarista guddiga doorashooyinka oo uga dhigay guddoomiye iyo xoghaye, xogayihiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale sawirqaadihiisii, in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay bedeshay qorshaheedii kadib markii xiriiro toos ay ka heshay dhinaca dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan waxay ku saaraysaa dowladda Itoobiya in marnaba aysan taageerin qorshaha Lafta Garan, islamarkaana aysan difaacin oo aysan ka hortegin dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka raba gebi ahaanba inay fashiliyaan qorshaha doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya amaba iyadoo aysan maamulaynin looga qabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ilo hoose ayaa tibaaxaya in saraakiisha ku sugan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee dowladda Itoobiya iyo xubnihii kale ee kulamada horey ula qaatay Lafta Garan in hadda ay wejiga bedesheen, islamarkaana ay wadaan kulamo gooni gooni oo dhexdooda. Suurtagalna waxa ah in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen difaaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddiiba aysan suurtogelin inay gacanta ku dhigaan madaxtooyada maamulkaas oo ay si toosa ula saftaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xogaha Garaatiif uu ka helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba kala dooransiisay dowladda Itoobiya. Mid waa inay taageerto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, faragelintana ay ka joojiso maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena gebi ahaanba ay joojiso taageerada ciidan ay siinayso madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan labaadna waa in gebi ahaanba mar kale laga tiro liiska ka mid ahaanshaha ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika, dowladda federaalkuna ay u aragtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha waddanku inay cadow yihiin, kana shaqaysa sidii gebi ahaanba looga saari lahaa waddanka oo dhan oo ay ku jiraan maamul goboleedyada deegaanada ay ka joogaan, waa maamul goboleedyada kale oo dhan deegaanada ay ka joogaan. Tani waxaa la sheegay in culays badan ay saartay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay ku qasbayso inay la saftaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In ciidamada Itoobiya daqiiqad kasta wejiga kale ay la soo bixi karaan, islamarkaana ay ku boodi karaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa si weyn uga soo ifbaxday Buurxakaba oo ay si weyn ula safteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo diyaarado badan oo ka kacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka degeen magaalooyin badan oo ay ku jiraan Xudur, Baraawe iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaaradahan ayaa iskugu jira diyaaradaha helikobtarada ay haysato dowladda federaalku iyo kuwa ah diyaaradaha dadka shacabka ay isticmaalaan, waxaana xogaha Garaatiif helaya ay tilmaamayaan in qaar ka mid a diyaaradihii u safri lahaa gobollada waddanka maanta la afduubay, islamarkaana ciidamo looga daabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagana dejiyey qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayso, diyaaradihii maanta tegi lahaa Dhobley waxaa loo weeciyey dhinaca Buurxakaba iyo sidoo kale Baraawe. Waxaa loo weeciyey dhinaca Baraawe, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ka dejisay. Saraakiil ciidan oo miisaan culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo wato hub casri ah Ayaa lagu daabulayaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana dowladdu ay u muuqataa mid rabta awood inay adeegsato. Dhan kale, waxaa Villa Soomaaliya la sheegay inay ka fikirayso ku dhawaaqista guddi doorasho oo ka madax bannaan kan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la rabaa guddigaas doorasho inay ku qabtaan magaalada Baraawe, halkaasna lagu soo dhiso maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Laftagareen iyo Baydhabo iyo maamulkiisaba ay rabta inay ka tashato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aad u qasan. Ciidamo fara badan ayaa dhinaca kale maanta lagu soo bandhigay magaalada lagu magacaabo Xudur, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaqyo culus. Dhinaca kale, waxaa xogaha Garaatiif weelaya ay sheegayaan in maanta Koonfur Galbeed ay ka soo celiyeen hawada deegaanadooda diyaarad ciidamo ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa qorsheynaysa inay ka degto degmada Waajid oo maamulka gacanta ku haya ay taabacsan yihiin weli madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasna waxay sheegteen amar lagu bixiyo in diyaaraddaas aysan caga dhigan karin garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Taasina waxay keentay in dib ay ugu soo laabato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa Laftagareen weli inuu lafadirirayo amaba uu isku dayayo inuu iska difaaco qorshayaasha abaabulan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase su-aashu ay dul taagan tahay amaba ay tahay inta uu sii jiri kara isdifaaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhisan inta ay taageerayso dowladda Itoobiya, maadaama aysan jirin ciidamo awood badan oo iskaga difaacaya dowladda federaalka. Sidoo kalena deegaanada maamulkiisa lagu abuuray ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaad ah oo horey dowladda federaalka Soomaaliya uga baaraandegtay in awooddu keligii gacanta ay u gasho. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey Laftagareen inuu bililiqo ku haysto hubkoodii iyo sidoo kale hantidoodii, waxaana wacad ay ku mareen inay ku duuli doonaan soona afjari doonaan qorshihiisa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uusan isku dhiibin uguna ogolaan dadka reer Koonfur Galbeed in doorashooyin ay galaan. Si kastaba, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay marba marka ka dambaysa mid ka sii daraysa, waxaanay u muuqataa in hadda xaaladdu meesha ugu xumeed ay gaartay. Dhinaca kale, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe qoraal uu soo saaray goordhow waxaa si weyn ugu weeraray dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay nidaamka xanibaadaha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee lagu xayiray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka loona diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay tahay waddo ka liidata tii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka ayuu ku sheegay inaysan xilligan waxba soo kordhinaynin xildhibaanada ku xayiran magaalada Muqdisho, maadaama xildhibaanadii Nairobi kasoo duulay ay ka dhuunteen raadaarada dowladda ayna ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayuu u soo jeediyey in xildhibaanadan loo fasaxo inay tagaan magaalada Baydhabo ayna kala shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed doorashada uu qabsanayo, maadaama aysan jirin wax u dhaqan oo xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay tagaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in nidaamka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku dhaqmayso uu yahay mid ka hooseeya kana liita dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrin ceeb ah ayuuna ku tilmaamay go'aamada ay qaadanaysa xilligan Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta mucaaradka iyo saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka goostay taladiisa, islamarkaana khilaafka xooggan uu kala dhex qarxay ee kala gureen, ayaa abaabulo xooggan waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana laga digayaa in mucaaradku si hoose ay u abaabulayaan dhallinyaro hubaysan si ay uga dagaalamaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo muddo kororsi, islamarkaana ay isku daydo in wakhtiga ay dheeraysato, iyadoo hadda cabsi xooggan laga muujinayo 15-ka Mey in taariikh madow ay ku noqoto dowladnimada Soomaaliya, kadib marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in muddo kordhin ugu yaraan hal sanaa qalinka uu ku duugto. Saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday muddo kororsigaas. Waxay ku tilmaameen qorshe aan la aqbali karin. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufteen in marnaba aysan ku taageeraynin wixii ay ka diidanayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan waxay muujiyeen in marnaba aysan raalli ka ahayn muddo kororsi, taageeradooduna aysan ku dhisnayn Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee ay ku dhisan tahay badbaadinta dowladnimada Soomaaliya iyo ka hortagga wax kasta oo qalalaasa dalka gelin karaa. Taasina waxay keentay in qaarkood xubnihii saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waa uu ku jira ay ku dhawaaqaan inay u tartamayaan xilka madaxweynaha iyo inay musharaxiin yihiin, waxaana isku diyaarinayaan loolan siyaasadeed oo ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal xooggan soo dhisitaankiisa ay ku bixiyeen. Tani waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saaxiibadiisii u lumiyey. Ma haysto maamul goboleedyo garab xooggan u noqon karaa, sidoo kale ma lahan saaxiibo siyaasadeed oo ka caawin kara mar kale inuu talada dalka ku soo laabto. Waxaana hadda uu istusayaa in doorasho qof iyo cod ay tahay tan keliya ee dalkan mar kale hoggaan uga qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashuuse waxay tahay sida lagu gaari karo iyo halka loo marayo doorashada qof iyo codka ay dhammaan siyaasiyiintu ay diidan yihiin una arkaan wakhtigan mid aan la joogin xilligii lagu qaban lahaa. Mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay.
Wax ka yar 50 cisho ma saamaxayo in doorasho qof iyo coda dalka looga hirgeliyo. Waxay u bannaan doontaa dowladda muddo kororsi. Dhammaan wax muddo kororsi ahna waa mid ay diidan yihiin mucaaradka iyo xitaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyada socda isha ku haysa beesha caalamka. Sida la sheegay, beesha caalamku waxaa fariintoos ay gaarsiisay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo uga digaysa in tillaabooyin loo qaaday dhinaca muddo kororsigu dalka qalalaase ay gelin karaan, islamarkaana laga aqbali doonin. Villa Soomaaliya waxay ka diidaneed dhinacyadii ka horreeyay ee mucaaradka intii bannaanka ay joogeen mas-uuliyiintoodu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa mid dib isagu isku akrinaya eedaymihii shalay uu jeedinayeyna, isagoo isku markhaati furaya oo wax walba oo eed ahaa uu u jeedinayay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tillaabo kasta uu ka degayey, isagu si toosa xilligan ugu dhaqaaqaya una raba inuu dalka awood uga fuliyo muddo kororsiga, sidoo kalena uu dadka ku indhasarcaadiyo qorshaha uu ugu yeeray meelmarinta dastuurka, isagoo ka dhigaya in dastuurka uu saxiixay uu muddo kordhinta halka sana siinayo, sidaasna sharciyadu uga dhiganayo. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe loo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.